Munaasabad lagu xuseeyey 3da Mey oo ku beegan markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Ceydaruus Beershiya.
3da Mey waxay ku beegan tahay xilligii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee dalkani curdinka ah dhidibada u taagay. Sannad kastana mas-uuliyiinta iyo shacbiga reer Somaliland waxay 3da Mey qabtaan munaasabado goosgoos ah oo ay ku xusayaan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweyne ku caan ahaa horumarka kana goonayd qadiyadda Somaliland, isagoona marxuumku ku geeriyooday 3dii bishii Mey 2002dii magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida wasiiradii wakhtigaasi la soo shaqeeyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiiro ka mida xukuumadda hadda iyo Kaltuun Xaaji Daahir oo ah marwada madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariiste, oo lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii uu geeriyooday marxuumku, ayaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay ka jeediyeen goobta duco iyo weliba hadallo isugu jira horumaro ballaadhan oo uu ka sameeyey dalkani Somaliland.
Xuskii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal had iyo jeer waana sharaftaan, waana tixgelisaan, waa nagala soo qayb gashaan xuska iyo howlaha, iyadoo asxaab badan oo had iyo jeer nala howlgasha ay jirto oo ururkan ay maanta joogto. Hadal badan ma rabo maanta inaan idhaahdo. Waddanku duruufo badan buu maanta ku jiraa, abaaraa jira, waxaa jira isdiiwaangelin iyo siyaasad iyo waxaasaa jira xisbiyo. Waxa keliya tan dadweynaha Somaliland maanta ku dardaarmaya waxa weeyaan duruufo kasta oo adag oo jira oo inagala soo gudboonaada inaynu isku duubni kaga baxno. Hadal badan oo siyaasadeed ma gelayo maanta. Waxaa jira rag badan oo rag dhowra oo wasiiradii ahaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta inala jooga, qaarna laguma tilmaami jiray waa inamadii Maxamed Ibraahim Cigaal inay maanta inala joogaan.
Dee marka ugu horeysa arrinkaynu joognaa waxa weeyaan aynu isugu nimi waa xus. Dee aan u ducayno oo u raacino in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo marxuumka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Faatixada aanu mar. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u heshay nasiibka inay la shaqayso waxna ka barato Maxamed Xaaji Ibraahim. Waxaan odhan karaa anigu Cabdilaahi ahaan waxaan ka bartay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee taariikh caan weyn waa mid jiritaankii Somaliland la bilaabantay lixdankii, isagoo nin da'yara, isaga oo reer hadday xag hooye iyo hadday xag aabbaaba tahay Ilaahay ku manaystay. Waxaa ninaa maanta marka taariikhdiisa aad ka hadlayso aanad odhan karin Somaliland iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo ee aad odhan karto wuxuu ka mid ahaa yacni shakhsiyaadka maanta adduunka cid alle ciddii uu taabtay ama cid alle ciddii uu la hadlay raad run ahaantii kaga tegi oo magaciisu. Anigu waxaan taariikhda sida halkan ragga fadhiya Cabdillaahi Maxamed Ducaale, wasiir Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo Gees iyo raggii halkan fadhiya ka hadlayay, taariikhda ay la soo mareen lamaa soo maray.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.